Waa tahay daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan dhammaantiin, soo dhowaada tabinta barnaamij wareedkeena Arooryo Suuban. Ayaan gudagalaynaa xogihii iyo macluumaadadii aad hordhac iyaga aragteen, daawateen, ayaanu haatan iyaga oo dhamaystiran idinla wadaagi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socda qabanqaabada iyo abaabulkii ugu dambeeyey ee qabashada xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guuleystay doorashadii 15 May ka dhacday magaalada Muqdisho ama 15-ka bishii hore ee May oo lagu qabtay xayndaabka garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Magaalada Muqdisho dhowaanahan ammaankeeda aad ayaa loo adkeynayey. Hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka ayaana isla qaatay qorshayaal taabagelinaya suurtagalnimada magaalo nabad ah oo ay wafuudda ajnabiga ah ee la casuumay iyo kuwa Soomaalida ah ee imaanaya si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka ay u dareemaan ku nagaanshiyahooda magaalada in ay ka helaan nabadgelyo iyo xasilooni guud, iyada oo nidaamka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu indhoweydba isku dayayey xal u helista iyo xakamaynta duruufaha qaar ee dhinaca nabadgelyada ka jira. Dhowaan waxaa shiray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka, waxaana kale hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Docda kalena waxaa runtii qayb ka ah kulankaasi wasiirka wasaaradda amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliyeed Genaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo talisyada qaybaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee bilayska iyo nabad sugidda. Ujeedku waa xaqiijinta amniga iyo hababka ugu habboon ee loo suuro gelin karo in magaaladu aanu culays amni shacabku dareemin iyo guud ahaan madaxda imaanaysa, iyadoo durba la dareemayo culayska xirnaanshiyaha wadooyinka qaar ee caasimadda, taas oo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay uu shacabka ka codsaday inay dulqaad iyo adkaysi u muujiyaan maalmaha kooban ee xafladda caleemasaarka ay ka dhacayso Muqdisho. Yacni maalinta beri oo dabcan 9-ka bisha Juun ah oo Khamiis ah ayuu dhacayaa caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Maanta ayayna u badan tahay in wadooyinka ugu badan ee magaaladu ay xirnaan doonaan, iyadoo shalay toola shacabku ay la kulmeen xirnaanshiyaha wadooyinka qaar ee caasimadda, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay dabcan booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ku taalla degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Si madaxweynuhu uu gaaro waxaa loo xiray wadooyinka qaar ee caasimadda ku yaala, taas oo shacabku ay dareemeen culays weyn oo baaxadiisu ay aada u sarrayso. Madaxweyne Xasan Sheekh socdaalkiisa ama kormeerkiisa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka militariga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed, oo isaguna qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweyne Xasan Sheekh inta wasaaradda uu joogay waxa uu halkaasi kula kulmay dabcan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka, hogaamada iyo sidoo kale dabcan madax qaybeedyada talisyada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanay ka wada hadleen hanaanka shaqo ee wasaaradda, qorshayaasha dib u habeynta hay-adaha amniga iyo abaabulka duulaan midaysan oo kooxda Al-Shabaab ka dhan ah, iyo sida ciidamadu hadda ay u dareemayaan in ay u heelan yihiin una diyaarsan yihiin qaaditaanka howlgalkaas ama gulufkaas colaadeed, iyadoo weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Balse waxaa ka horeeya wax walba xafladiisa caleemasaarka oo hadda maalinta berri ah ku beegan. Dabadeed ayaa la qiimeyn doonaa maalmaha kale ee xiga sida u wajihi doona xal u helista iyo in uu runtii miisaamo duruufaha siyaasiga ah, dhibaatooyinka hoose ee dhaqandhaqaale ee bulshada, xaaladda abaareed iyo arrimaha waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talisyada iyo mas-uuliyiinta uu kula kulmay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho u ballan qaaday inay dowladdu diyaar u tahay wax walba oo sare u qaadi kara niyadda iyo sidoo kale dabcan quruxda ciidamada, sidoo kalena dowladdu ay muhiimadda koobaad siin doonto nabadgelyada dalka, taasna micnaheedu uu yahay in la qaado qorshaha abaabul ee hadda socda ee duulaan weerar. Madaxweyne Xasan Sheekh marar badan waxa uu ku faanay in mudaxileedkiisii koobaad ee dalka 2012 ilaa 2017 in uu hormuud u ahaa nidaamkiisa in deegaano iyo degmooyin fara badan oo gobolada dalka ku yaala, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ay soo galaan gacanta dowladda.
Waxaana ka mid ah deegaano degmooyin ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya, deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo labada gobol ee mataanaha ee Shabeellooyinka ee ku teedsan caasimadda. Sidoo kale duulaan weerar dowladdiisa ay hogaaminaysay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in laga sameeyey Galguduud iyo sidoo kale dabcan Mudug, qaybo ka mid ah Hiiraan, Baay, Bakool, docda kale Gado iyo Jubbada Hoose. Guud ahaana waxa uu sheegay inay kuwaasi xaqiijinayeen sida nidaamkiisii hore uu mudnaanta koobaad u siiyey xoreynta dalka iyo wax ka qabashada xaaladaha dhinaca nabadgelyada. Haddana waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay abaabulka qorshayaashaas. Madaxweyne Xasan Sheekh xafladiisa caleemasaarka ee dabcan maalinta beri ah ka dhici doonta magaalada Muqdisho waxaa la aaminsan yahay inay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin aada u sarreeya. Maanta waxaa lagu wadaa inay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka gaaraan wafuud heer caalami ah iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada ka jira dalka si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta beri ah oo Khamiis ah 9-ka Juun ka dhacaysa Xamar. Magaalada Muqdisho goorsii horeysay waxaa gaaray wafdi ka socda qaar ka mid ah wadamada caalamka, waxaana dabcan la filayaa inay Muqdisho maanta gaaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo qaar ka mid ah madaxda dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa inay magaalada Muqdisho ayagana gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, xilli uu shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho tegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacaysa teendhada Afisyooni, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu wax weyn ka bedelayo qorshayaashiisa ku wajahan hogaaminta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in qorshayaashiisa hortabinta u leh ee dalka ay ka mid yihiin wax ka qabashada xaaladda abaaraha waddanka, xasilinta amniga dalka, xoreynta gobolada iyo degmooyinka ku yaala dalka ee gacanta argagixisada ku jira, wax ka qabashada dhaqaalaha dalka, dib u habeynta hay-adaha ammaanka, xoojinta cilaaqaadka Soomaaliya ay la leedahay wadamada dunida, oo uu sheegay halhayskiisiba inuu yahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", taasi oo ay ka dhigan tahay inaan Soomaaliya diyaar u ahayn ama nidaamkiisa hogaamineed duulaan iyo guluf iyo nacayb gaar ah oo dagaal diblomaasiyadeed runtii la xiriira oo uu ku qaadi karo ama uu kala kulmi karayo, iyada oo taasi malaha ay tahay fariin ku socota nidaamkii xafiiska hadda wareejiyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo waxoogaa la aaminsan yahay in hogaamiyaasha qaar ee maanta tegaya Xamar aanu xiriirkoodu wanaagsanayn waayihii dambe, sida Kenya Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo aad cilaaqaadkooda uma wanaagsanayn. Jabuuti iyo Soomaaliya si lamid iyaguna dareenno isdiidan ayaa dul hoganayay labada dhinac, waxaana muuqatay in arrimo fara badan la isku maandhaafay marka laga hadlayo labada dhinac. Soomaaliya maamulkii Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxa uu aaminsan yahay in Jabuuti ay ka xaglisay ka runsheegista xogo la xiriira markii guddi iyadu ay hormuud u tahay oo IGAD uu magacaabay si ay usoo baaraan eedeyn Soomaaliya ka timi oo Kenya ku socotay, taasi oo ahayd in Kenya ay xuduudda dabcan labada dal ay ku hubeynayso oo ay ku diyaarinayso maleeshiya hubaysan si ay u weeraraan gobolka Gedo, oo markaasi Kenya iyo sidoo kale maamulka Kismaayo ka jira ay ka midaysnaayeen in gacanta Gado ay soo gasho maamulka, si ugu yaraan doorashada hadda dhacday xildhibaanada hadda ka soo baxay uu markaasi ujeedkoodu ahaa in codadkaasi aysan aadin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la odhan karaa hadafkaasi Kenya iyo Axmed Madoobe iyo ciddii kale ee Soomaali ahayd ee qorshahaasi qayb ka ahaydba waa uu shaqeeyey, sababtoo ah doorashadii Garbahaarey lama aqoonsan, tii Ceelwaaq ee wakhtiga kooban lagu abaabulay oo runtii sii xoojisay fadeexadda musuqa iyo nintooxsiga runtii doorasho la xiriirta ay ka dhacday degmada Ceelwaaq oo dhinaca xuduud beenaadka ku taalla, waana degmada keliya ee Gada ka tirsan ee Gada ku taalla oo degmooyinka Gada ka mid ah oo maamulka Axmed Madoobe ciidamo ka amar qaata iyo sidoo kale kuwo Kenyaan ah ay joogaan. Inta kale degmooyinka kale, Baardheere, Buurdhuubo, sidoo kale dabcan Garbaharey, Luuq, Doolow, Beled Xaawo iyo deegaanada kaleba gacanta Axmed iyo nidaamka dabcan ee Kenya ee Axmed taageerana aanu halkaasi ka jirin. Guud ahaan dabcan markii guddigaasi Jabuuti ay hormuudka u ahayd ay baaritaanka samaysay, Nairobina waa ay tagtay, Xamarna waa ay tagtay, Mandheerana markaasi oo maleeshiyada ay joogtana waa ay qiimeeyeen. Markii ay laabteenna waxay soo bandhigeen xog ah inay yidhahdeen: "Annagu ma arag meel Kenya ay ku diyaarinayso maleeshiya, ku tababarayso si ay duulaan ugu qaadaan Gado", taasi oo malaha Bannaanka keentay xurgufta Soomaaliya iyo Jabuuti, si gaara hogaamiyaasha labada dal ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Hadda Geelle Xamar buu tegaya, waa uu casuuman yahay. Uhuru si la mid ah waxa ay diraysaa fariin kale inuu Madaxweyne Xasan Sheekh doonayo inuu wax badan ka qabto caqabadaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda, gaar ahaan hogaamiyaasha gobolka uu tuunsan yahay inay buddhigayaal u yihiin ka guulgaarista sidii Soomaaliya ay xiriiro wanaagsan ula yeelan lahayd hogaamiyaasha gobolka. Sidoo kale, maadaama Abiy Axmed, hogaamiyaha Etoobiya, uu tegaya Xamar, ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka, uuna ka mid ah hogaamiyaashii ugu horreeyey ee gobolka ee hambalyeeyay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo hogaamiyaha Eritrea Isaas Afwerkiba iyo Farmaajo saaxiibo dhow oo siyaasadeed iyo bahwadaag hoose ayay ahaayeen sanadihii ugu dambeeyey, taasi oo mucaaradka Soomaaliyana marar badan ay u arkayeen khatar culus. Balse Abiy waa la xaqiijiyey, waa uu tegaya Xamar, waana uu ka qayb galaya, laakiin weli ma cadda hogaamiyaha Eritrea qorshaha uu ku tegi karaya Xamar, in la casuumay, inuu aqbalay iyo in xitaa wafdi ka socda waddankiisa ay tegi karayaan. Balse waqtigii waayaha ayaa sheegi doonaya saacadaha kooban ee runtii ka dhiman. Sidoo kale, wafuud culus oo ka socota Khaliijka ayaa iyaguna laga yaaba inay tagaan, sida Sacuudiga, Khadar, Imaaraadka Carabta iyo Masaarida. Masaarida hadda wafdi hordhaca ayaa shalay toole gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo iyaguna la sheegay inay qayb ka yihiin caleemasaarka. Suudaan waa laga yaabaa mas-uuliyiin ka socota soo Suudaan waa la mid ah sida xogaha soo baxaya. Uganda iyaduna waa la mid, maadaama ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya oo howlgalka ATMIS ay qayb ka yihiin. Burundina waxaa laga yaabaa, haddaan hogaamiyahooda imaanin, in mas-uuliyiin ka socota dalkiisa ay yimaadaan Xamar si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka magaalada caasimadda ee Muqdisho ka jira dhinaca amniga, diyaargarowga, qabanqaabada mas-uuliyiinta tegey, kuwa gobolada ee Soomaaliya hogaamiyaasha ah iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee caalamka ee la casuumay ee tegi doonana, iyaguna xogahooda iyo macluumaadadoodii aanu idinkaga sheegnay inta ayay ku eg yihiin. Wixii kale kusoo kordha baahinadeyna kale ee barnaamijyada iyo wararka ee RTN Somali TV ayaad kala socon doontaan haddii Eebe uu raalli ka noqdo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.